Shiikha Cabdikariino, qolkaaga shiikha lagu caayo adaa dembi ku helay.
Anigu
Inaadeer, yaa Ilaahay yaqa, war bal anaa la hadlaye horta. Bal sugadii horta.
Haddaan nimanka lahayn niyo naba qabadeen adeer waan ka xishoonayna.
War dumarka gala Doodna dooda qurxiya.
Dee suga, dee eeg.
Wareedhe.
Rabaayadda wadaadka caayaysa maxay leedahay?
Wareedhe.
Dee macnaheedu waa
Suga, suga.
Inaadeer.
Wadaadka caaysa waana Ramadaan iyo qol SSC na waa la jooga, Cabdikariino.
Waayahay, Inaadeer, dee isuga gacaliya, war yaa Ilaahay.
War niyo meeshaynu ku wada doodna haddii
War War Cabdikariinow, eeg walaal, iyaduba way nacaydo waxay tiri eeg Cabdikariinow, iyagu waxay qolada berida weyne way nacaayeen.
Maxaa qaldan dee niyo? Anagu soo lama hadlayno inaadeer, maxaa qaldan? Maana sugtaan. Maana sugtaan hadalka. War bal sug inaadeer. Horta inaadeer muudhka gal bal. War sug inaadeer horta sug.
See ku cayda u cay, ma lagu diidanay, laakiin shiikha aaf gelin adeeray, see ku cayda u cay, ma kuu diidanin kaa.
Okay.
Yaasiinow, inaadeer annagana war horta bal sugnaa inaadeer, bal adigu aamo ii aamo horta sug aanu hadlee.
Haye.
Sug gacali inaadeer gacali.
Haye.
Ilmaadeer rayaal intiina meesha saaran hadalka annaga nooma dayn kartaa, annagaa la hadlayne oo ma annaga naga garab hadlaysaan? Marka waa idinkaan hadalka idiin daynaa.
Inaan salaamaya inaadeer habar jeclo doodu ma furi karna hadeer ku salaamanaya, habeen wanaagsan.
Qoftani hadalka way Maya, keliyada ha tiraahdo keliya kelmadda markay tiraahdo dadka kale aan siinaynaa inaadeer.
Walaal horta waad mahadsantahay inaad waqti Ha.
Inaadeer, laakiin idhegeyso. Bay sug sug sug. Dee culimada iyo waxaa inaadeer meeshaa soo gelin dee.
Dee walaal waad mahadsantahay, annagiiba hadda eeg nagamaa diirinoo waxay yidhaaheen muslim maaha. Ilaah baan kugu dhari, ma wax wanaagsan baa. Shiikh baanu leenahay oo shariif baanu leenahay oo qof walba sidaa idinkuba u leedihiin, laakiin marka lagu yidhaha muslim ma tiid, ka waran maxaad adiguba dareemi lahayd? Taasaan anu ka xanaaqayna taa muslim ma tiidin waa qalad. Okay, haddaan dee aan qaldamay raaligelin baan inankaa si wanaagsan buu ii sharfay, waa inaan sharfay inanka meesha leh horta walaalo waxa
May raaligelin ha bixin, ha bixin.
May raaligelin ma bixin, inaan sharf inankaas i sharfay.
Inaad dhinaca doonto u rid, iyaguba say doonaan bay u ridayaane. Maxaa jira?
Dee maya.
Maya, i dhegeyso, yacni waxaan leeyahay inanka meeshalan sharaf aan sharaftiisa ku raaligeliya maaha inaan dhibaato raaligeliya kale. Horta inantaas waxay tiri waa qarankii waanu soo afjarnay, annagu wax kaleanu aaminsanay waxa yacni ciidanka yaga guurayey ee dhexda loo galay ee ka caaniswasne oo dayo qoyan shalaanu degnay, cid waliba fiqishani, cid waliba ay inta yara ciidana in Cabdi Bootaawadee la go'doomiye jaaniska ku hesheen, ila weligii waxaan guulaysan jirin ba ahaydeene. Afar iyo habar maxbuus baa tihiin. War weligaya anagoo ciidamadii dowladda Siyaad Barre la dagaalamayn, wallahi inaan qofna laga qaban oo bilaahi na laga qaban. War ciidan amar ku dhacayo iskhilaafo buura isu korayo meeshoodii isku dilo jaanis ku hesheen, waa saxo, waad ka guulaysateen oo dee waa isweer baa ka qabateen, ciidan guriga dhexda u gasheen idinku filanoo idinkaa kaftamaya. Dee waa kii odaygii maxay haytay uu yidhi muxuu ahaa ii sheeg garaadkiinu iminka dhubhantu waxay maqaaxiyaan tagnaa waanu kaftanaa. Macnaha inaad ciidankaa dhexda u gashaba kaftanka idinku soo daray 2023kii inaadan xornimaa 23kii naga qaadateen. Weligii Somaliland baa tihiin, jabhad baanu idiin aqoonsannahay. Maxay haytay madaxweynahayga iyo Somalilandna marnaba ma waxay guddoomiye madaxweynuhu la furaa dood, siduu ula furaa Firdhiye? Ma madaxweynaha qaranka Somaliland ba Firdhiye la tudubi kara dood? Taas waa dhimasho. 300-aa sheegaysana maxaabiista hadda baas mariya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi markaa meel ku qorta Dhulbahanto inaan ifka intan ku noolay aanu madaxweynaha Somaliland Firdhiye hor fadhiisanay. 300 ba haddaa baas marinaysaa, annana 400 baanu haynaa, intaasun baan u gudanayna, weligeenna waynoo dagaan. Haddii kale laba jabhadood baynu haynay, SSB iyo SSC, aynu wada hadallo, nabadda dabaalo, innagaa isku deegaana, maxaabiista isweydaarsano, deegaankiinana kuma socono annagu. Absolutely deegaan Dhulbahantaya kuma duulaani, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya mar walba odaygaasna wuxuu yidhi waxaanu qabsanaynaa labada gaataba. Rabbi waxaan ka rajaynayaa ina mar inta isoo weerartaan oo labada gaataba isku soo qaadaan inaan idin ga'doomiyo oo aan waxaan ku uri kabtay meesha ay ka dhacdo. Taa waa ballan iyo axd Ilaahayna habeen iyo meel waxaan ku daco bil Ramadaan inaan soo weerartaan insha Allah.
Waa inaad
Eedo, maciil hadlaysaa, maxaa kaa siiya?
Dhibkii ilaahay weyda maya walaa waxa weye Dhulbahanta libaysta ma joogi karo dee.
Inaadeer. Eedo miyaad Eedo miyaad hadda de waa islaan ooyeysaaba na soo qabsatay inaadeer. Eedo horta caadi iska dhig meesha.
Dee maya eedda ma ooyayo, ma ooyayo. Eeg idinkii baa hanjabaya.
Horta bal sug dee eedo macaan. Eedo.
Eeg idinkii baa labada gaatibaan tegaya sodiga leh.
Islaanta adaa hiidka iskugu tagtay lacag oo dhane.
Dee ma eedda sodiga
Eedo.
20 nin baa saanta iskugu tagteen dee.
labada gaatibaan tegaynaa. Eeg ma ooyayo Cabdikariim.
War bal adaa hadlaya inaadeer su gacaliya inaadeer islaanta waa dhamaysay, adaaba hadlaya ninkaagan meesha ku jira far.
Eeg eedow iyo eeg waa la wada doodaa, laakiin haddaad maanta ku celceliso
Dee may eedo waa maxay? Waa caawa wallahi waad soo eedo, bal nafis waayahay, bal eedo waa dhamayso eedo.
Eedda wallaahi nafisi mayo inaanan ciil qabin. Anigu dhimashana waan aqaana, 50 milyan baa hale layga dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhimasho waan aqaan, geeri waan aqaan. Idinkay geeridu iska cusub tahay oo 700 oo nin baa nalaga dilay, qalas baa dhintay daahaya. Anigu geeri waan aqaan, no problem.
Maantaba boqoliga dil, weliga baa lay dilaya, nin wax waa dilayay. Laakiin eeg, idinkaa hanjabayo oo haddii markaa hanjabtaan, haddaan idiin hanjabcdo waa barooranaysa. Sawdinkan idinkule laba gagaata baan qabsanaya, sawdigan la caynamaan Maxay tahay aan guddoomiye ka samaynaya.
Waaye. Dee maxaad maxaad eedo nagu horta dhegeyso.
Eeg, idinkaa bilaabay sheekada. Anigu kumaan odhan Laascaanood baan ka samaynaya guddoomiye, maan odhan Buuhoodle guddoomiye, maan odhan.
Hay. May de waa khasab.
Laakiin adaa yidhi dalkaaga ku duulimaadahay waxaana qabsanaya halkaa.
May de SSC SS de SSC eedo waa khasab, Caynabo inay guddoomiye u magacowdo waa khasab eedo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya, eedow, midhiga gunud isfarowgare iminka waana ku farowgaraynaya.
Taas waa khasab.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya ina Dhulbahanta caqligiina naqaana isa soo qaadaan, isa soo qaadaan.
War islaanta bay ka qabtaa. Guriga ii gala eedo.
Ilaahay baan ka rajaynaya.
Waaye bay eedo, horta bal sug. Yaa ilaah, islaanta waa waaye iigal muurkay.
War eedow, gacaliyo dee naga daa haddaba de riwaayadda.
Ha haye dee muurka iigal eedo, waaye haddaba wallaahi billahi islaanta qalbigii ka hadasha caawa.
Dee eedda waana toddoba iyo labaatankii eedda Rabadaanna way Allahayna kala cafiyo horta.
Waayahay, horta eedo muurka iigal de may waa khasab eedo. Horta anagu Caynaba u soo magacaabaynaa.
May soo magacaw.
Haddaanu meel isku soo qaad Haddaanu meel isku soo horta bal dhegeyso.
Soo magacaw. Haye.
Waxaad fahantaa haddaanu meel soo aadayno wax ka sokaysoo dhan baan banaynaynaa, ma garata?
Hee. Oo ma diya ma yaa hor jooga?
Anaga Dee bal horta sug horta aniga.
Wuxuu horta ma Dhulbahanta ma yahay Dhulbahanta horta maadoo Dhulbahanta mise Daarood baad soo kasay dowladii Xamar ee xabaalaha kala jirtay baad soo
Adiga waxbaad Maya. Cid walba cid walba eedo dee cid walba waa wataa. Aniga dowladeyda cid walba way ku jirtaa, adinku waa inaad aqbashaane. Dhulaanta keliya meesha ma joogaane. Idinka laftirkiina meesha dad badan baa eedo maraya.
Haye Maxaa haye.
Ilaa iyo koonfurta Soomaaliya hadda hadduu dadka kasoo kaxaysanaynaa.
Soo kaxaysta.
Marka annagu waa khasab, waa khasab, khasab meeshaas, ma garatay?
Dee waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada.
Gudoomiyaan u magac Haa dee waa inaad Cabdiraxmaan Cirrobosow kan kuwa Hargeysa jooga uu noo magacaabayo, maxaa noo diidaya Caynaba inaan qof u magaco?
Waxaa eedo eeg horta Way waa sax, waad mahadsanta horta inan wallahi garyaqaanaad Horta eedow inan garyaqaanaad wallahi.
Iigal muurka. Iigal muurka weeye. Maya, kuma waa muurkaan ku gelinaya, ninkaasaan siinaya isu korto eedda. Maya, waan ku siinayaa gacan waan kuu socon.
Maya eedo dee horta labadeena wada hadlayna, dhegeyso. Waxaad tiri qaar baa magacooda waa runtaa.
Dee waa ku dhaafinaya Igadaa.
Ah.
Haye, maxaad dhihi lahayd eedo?
Eedo waxaad igu tiri qaar baa idinba Hargeysa ka magacda, waa run. Laakiin adigu eedo, Ilaah baan kugu dhaariyey, balqalas baad sheeganaysaa. Nimankii Gooja Cadde isku sawiray ayaa la iisoo duniyay mushahar. Maxaad meesha ku haysaa eedo? Burco ninkii Gooja Cadde timirta saa u hayay Burco iigu xidhan yahay.
Cid baa kuu timi.
War eedow Dhulbahanta horta yaa idin qabtaa.
Dee hadda ma kuu sheega runta ma rabtaa? Waaya, runta horta, runta ma rabtaa? Run ma kuu sheegaa?
Haa. Haa.
Caawa run ma iga guntaysaa adugu? Ma qaadanaysaa?
Nacam. Haa.
Waaya, si fiican ii dhegeyso haddaba.
Haye.
Siistanka meesha idiin jooga iyo Cabdiraxmaan Ciraa huwana waa nin annaga nala shaqaysta. Ma aaminaysaa marka runta?
Waxaa aniga iguma duwi kartid.
Dee maya, xaqiiqdan kuu sheegaya.
May waxaas waxaa carruurta loogu sheekeeyaa.
Ninkaasi
Ah, laakiin idinku Cabdikariin oo Somaliland miyaad qabtaan?
Warbalsugo islaanta runta aanu sheegay sug eedo.
Maya, eeg, aniga Cabdiraxmaan baa ayaa huwanaa.
Cabdiraxmaan Ciro Dee waaye sidee ku nimi marka way Adiga waayahay eedo, sidee baan ku nimi meesha waaye haddaba?
Heede aniga igamana dhaadhicinaysid. Sidee ku nimi Macnaha waxa ku timaada deeda waa gaajoonaysaa, anaa waa gaajoonaysaa, mushaar baa soo doontay.
Caqligaaga. Niman mushaharkoodii qaata.
War ninka dheer dheer ee lahaa
Islaanta waaye iigal eedo gacalso runtaada rabay.
eedo inankii dheeraa dheeraa ee gubayay maxay haytee burqadharkayn lahaa waa dhulkeennii haynaga gubina.
Anaa ku sheegay.
Ilaah baan kugu dheeri minta ragkaasaa qadiyad leh ayaad Hargeysa ka doonaya 6 bilood mushaara. Maxaad markaad sheegaysaa? Naga daaya Dhulbahanta waalida cas.
Eedo iigal horta been badan baa lagu sheegay. Anaa kuu sheegay ninka meesha jooga anagu nala shaqeeyaa. Gurarkeen kuwii gubay baa jooga. Haddaanu haddana sii goyna haddaan rabno cidina wax naga qaad.
Dee jeel bay ku jiraan maxay joogaan jeel bay kii kale farmasiga ku haystay Laascaanood ee timirta sidaa u hayay, Ilaahay baan ku dhaartay burcu iigu xidhaya, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa iigal muurka. Hay. Waaye muurka iigaleed.
Maba khajilayaan reerka Dhulbahanta, waa niman khajila.
Waayahay dee horta mar iigal waayahay haddaba dee eedda nifistayo waanu kaa dhurnayo, waxa qalbigaaga ku jira waanu akhrinayo.
Haye haye.
Ninkaasaan siinaya ugu sarreeya. Bal ninkaa faryaro bidix miyaa ugu qoran?
Ah, war waa fariiro bix way salaamaya dhammaantiinba.
Isu kaya sheeg inaadeer, ma kuma garanaya anigu.
Waxaa ina horta
Waayahay, war jeclaadee tahay.
Musa Bukar.
War jecla iyadaa dhowr reer, iyadaa dhowr reer.
Nimanka Buqurarka maanta dhinto ku dagaalamayay.
Waayahay, ku soco.
Niyahow, waxaad weydiinaya Cabdikariin, waxaan ku weydiinaya adiga.
Reer Barre ah?
Ah.
Reer Barre ma jirta inuu reerkaaga sheeg. Annaga dadka kaa badinay.
Wallahi reer bara way garanayaan dhibaato, way garanayaan soo deganayay yaqaana be 91 ku taal.
War bal horta reer Barre reer la yidhaahdo halkaa degani ma jiraan, annaga reerahaas ee bal sheeg niyow reerkaaga.
Wallahi war waa way garanayaan wallahi, adigu baa dhibaata meesha degan matiiday.
Reer Barre inaade reer la yidhaahdo ma jiro.
War ma garanayna niyo reer Bare ma jiro.
Sheeg.
Adigu qolabaa tahay.
Sheeg reerkaaga.
War annaga waa nala garanayaa deedkaanu anagu ishayna waanu garanaynaa.
Cali Bare, Cali Bare.
Bal horta sugdee Fawzi, adigu ha soo bood.
Reer bare. Reer bare nimanka Caynaba leh baan Caynaba ismada gelaya ku taale, maxaad ka sheeganaysaa? Caynaba yaa haysta? Reerka degan waa iyo miyaanu reer bare ahayn?
Maaha dee reerka bare waanu naqaanaaye niyow.
Yaa degan?
Caynaba nimanka degan.
Caynaba? Caynaba magaaladii Caynaba.
Dee Reer bare reer la yidhaahdo, war yaa Ilaahay yaqaan, war reer bare reer la yidhaahdo Caynaba ma degane, reerkaaga sheegniyo.
Caynaba yaa degan waaye? Wixii ka qaadaba garan maysaan miyaa?
Orod naga tag. Mar hadduu qofku reerkiisa ka cararo, annaga waalihana nala soo doon, annagaaba ka badinaa dadka. Jaahilkaa jaahilku dhalay baana soo doonanaya, markaasuu ku leeyahay reer baraan, reer barre reer la yidhaahdo Cali Barre waa jiraa reeyoonisa, markaasuu wuxuu la soo istaagayaa reer barre. Naga tag.
Waxaan u malaynaya waa jilba kamida reer Yoonis baan u malaynaya, saasaan jeclaa.
Maaha dee, annagaaba ka badina dadke inaadeer, annagaaba qofku hadduu reerkiisa aniga diido, hadalkiisa ma dhegeysto.
Eedo, adigu dhumantay aad ka tahay.
War waa jilib ee ka mid ah reer Yonis, waa reer Bare.
Hawaka reer Yoonis.
Reer bare Cali Barre miya?
Reer Yonis marka hoos looga dhaco waa niyow.
Ma jiro inaadeer, annagaaba kuwaa ka badinay, kuwa uma dhaqdhaqaana.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Ma aha inaadeer, Cali Barre way jiraan, laakiin anigu reer barre la yidhaahdo weliga.
Wuu jiraa, naagaha iscaynaya dhegeyso, wuu jiraa ee meesha TikTok isku jawaabaya, reer Yoniska iyo kan kale ay isku jawaabayaan, jifadana way ka hadlayaan, wuu jiraaye soco.
Inaadeer, ma jiro, ma jiro wallahi.
Eedo, reer Yoonis.
Waa hoos hoos.
Kolay anigu ma
Qurxo.
Dee reer Yonis kor inoo noo sheego wey.
Yaasiin sii.
Hoos uga
Yaasiin ma siiya?
Haa, Yaasiinoo soo bax.
Cabdikariin, inaad waa saamaadiya asxaabtaba ni oo reerkan la leeyahay, reer jeclo, reer Habar Jeclo iyo Isaaqan iyo Habrahan ay iswada wataan oo dhan lama kala garanayaan waxay rabaan, dhinacay u socdaan lama kala garanayo reerkan. Marna waxay leeyihiin SSP baan nahay, marna Somaliland baan ka mid nahay, marna hubka ma dhigayno, marna war dhinaca reerkan haddii loo raacay waa la fahmi lahaa, laakiin reerkan iyagaa ogeynba waxay rabeen niyo. Doodahan waa waqti lumis. Reerkan maalintay dhahaan Somaliland baan nahay ama SSP baan nahay, maalintaas lala hadli karaa, laakiin reer ogeyn waxay rabaan oo madaxweyne xitaa amar ka qaadanaynin oo madaxweyne xitaa maqlaynin oo maalin kasta dowladda dadku imaanay isxabadaynayaan oo dhexdooda iska dhex dilayaan oo gaajo meesha lagu wada dhintay, khasab bay noqonaysaa inay SSC soo galaan. Habrahan iswada watay, Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo waxaan oo dhan odayaal guursadaa habrahan loo hayaa.